Bismillaah. Ma tahay ama ma ka mid tahay dadka xusuustooda aadkay u liidato oo aanan xusuusan wax alla wixii daqiiqado ka hor ahaa? Maxaa yeele waxaa jira zamankan hadda aan ku jirno mashquulkiisa iyo social mediaha iyo noloshii sida ay noqotay darteeda inuu qofkii ibni aadamka xataa xusuusan karin sakanno ilbiriqsiyo ka hor wax uu sameeyey ama meel uu dhigtay. Bal iska daaya marka xusuusta noocaas oo kale, xataa qofkii ma lahan berrito wuxuu uu samayn lahaa oo ah jadwal, xataa ma haysto. Sidaa darteeda xusuustaada haddaad ku dhiban tahay oo aadan xusuusan karin waxyaalaha kuugu muhiimkasan iyo waxyaalaha aanan muhiimka ahayn, ama noloshaada aad isku og tahay ciladaasi, laba dawo ama laba arrin ayaad horta ku daweyn kartaa. Dabcan saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin labadan waxaan u arkay wax aad faa'iido u ah, bal oo aniga aan sameeyey, Ilaahay fadligiisana hee aan arkay in ay wax badan ay kaa beddelayso. Midda ugu horraysa waxay tahay, wax alla wixii aad is leedahay waad u baahan tahay inaad samayso ama aad qabato, noqo qof wax qora. Qor. Tusaale ahaan, waxaasaan meel dhigtay. Sidaa darteeda haddaadan qorin, waxaa laga yaabaa inaad ilowdo oo aad weyso wixii aad qoratay. Maxaa yeelay mobeellaa jira ayaamahan oo gacanta aad ku wadato inta badan. Marka mobeelkaad unaad ku qoranaysa, xataa meel fog ma aha. Waxaan u leeyahay waxa weeyaan, nin aan saaxiiba nahay ayaa lacag meel dhigtay. Dabcan dadka wax ururiya waa wax buu aruursadaa, lacaguu meel dhigtay. Keligiisa uu degan yahay marka, macnaha cid la nool ma lahan, keligiisa uu degan yahay. Guri fiican oo maasha Allah adiga yani weyn uu ku nool yahay. Lacaguu urursaday, markaasaa meeshaan adiga xoogaa 100 dhig, halkaa 300 dhig, meeshaa 500 dhig. Marka hal meel oo keliya wax kuma urursado. Laakiin nasiib daro waxay ka dhacday lacagtii ugu badneed ee uu haystay meeloo dhigoo garan waayo. Muddo marka laga soo wareegay dhowr bilood, adiga 4 bilood, 5 bilood markay tahay, oo lacagtii is yidhi bal macnaha soo bixi ama baar ama meeqo weeyaan ama wax ku dar, markuu is yidhi, mise waaba kaasaaba wir ha helo. Wuxuu arkay lacag kale 200oo meel ku jirta, wuxuu arkay 500oo meel ku jirta, halka 1200oo ku helay, yacni dhowr lacaguu helay. Laakiin tii asalkiisa ahayd ee xoogaa dhowrka ugu jiray ee kuusneed macnaha ayuu waayay meeluu dhigay. Gurigii si walba u rogay, wuu waayay. Sariirta qaad, joodariyaashii bixi, koraastii bixi, wir ha helo lacagtii. Si walba cid uunan rabin hadda u fiirso ayuu ku qasbanaaday inuu ku dhaho, walaalow, waxaan rabaa inaad gurigayga imaato, hebelna soo kaxaysato, ila baartaan guriga, ila raadisaan, wax baa iga dhumaya. Maxaa yeele ayaamo dhan ayuu raadiyey, wuu waayey. Wuxuuna og yahay, yaqiinsan yahay in cidna haba yaraatay gurigaasi aynan soo gelin, tuug soo jabsan, albaabkiisa sidii uu u xiray uu u xiran yahay xilli walba, cidna aanunan soo galin gurigii, lacagtiina wuu weysan yahay. Halkaa ka baar, inta ka baar, inta ka baar, inta ka baar, wuu waayey. Almuhim, waxaa u yimid labadii qof ee uu rabay in ay caawiyaan. Gurigaa la rogay, si walbaa loo rogay, waa la waayay lacagtii. Adiga waa iska sabray. Muddo marka laga soo wareegay, asagoo isdhahaya suuliga eryada laga falaasho hoostiisoo bokis ka sameeyey, macnaha asagoo isdhahaya meesha maanta tirtiro hagaaji, mise wuxuu arkayaa meeshanoo bokis yani yar adig ku yaal oo laakiin qarsan, yani aan la arki karin. Mise waaba hadduu furay bahashaa ku jirtaba. U fiirso, waa imise kadib, waa maruu quustay, uu haba yaraatay isdhihin waad heli doontaa. Marka xusuusta haddii ay unkaa tahay inaad ku dhiban tahay, fadlan midda ugu horreysa, dawada ugu horreysa waa qorid. Inaad qorto wax walbaad dhigayso meel, wax walbaad rabato inaad samayso, wax walbaad isleedahay amaad ilowdaa, isku day inaad qorto. Buug qaado haddii suuragal tahay, iyo qalin haddaad iska dawadi kartid. Haddii kale soo maaha, hadda mobeeladeena ayuu Ilaah ina siiyo. Mobeelka wuxuu noo yahay wax macnaha noo ah sida carruurtii oo kale aan maanta dhan wadanno. Sidaa darteeda mobeelkaada soo baxsanaysa, waad ku qoraysa, xataa hadday yar yihiin laga yaabo inaad un xusuusato. Midda koowaad waa taasa, waa dawada koowaad. Midda labaad waxay tahay, Imaam Shaafici raximah Llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii. Inaan wax xifdiyo, wax xusuusto, wax fahmo, dhib ayaa iqabsato, xaaladaasaan marka Laga dacwooday sheekhayga oo Wakiic ahaa. Wa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu igula taliyey inaan ka tago wax walboo macaasi ah ama u ekaan kara inaan ka tago. Wa akhbaranii, wuxuuna ii sheegay, bianna alcilma nuurun, cilmiga inuu nuur yahay, fahamka inuu nuur yahay, xusuusta inay nuur tahay, nuurka Alle uu yahay weliba khaasatan. Wa nuurullaahi laa yuhdaa licaasin, nuurkaasina waa nuur Alloo Ilaahay subxaana wa tacaala nuurkiisana qof caasi a lama siiyo. Ma og tahay fahamka, xusuusta, cilmiga intaa oo dhan isku soo jamciye? Ilaan qofaan wax fahmaynin cilmi ma baran karo, qofaan xusuus lahayn wax xafidin karo. Marka asalka waa xusuustii. Marka soo ma haddaan ku dhaho waxyaalaha ugu fudud mathalan oo qof walba u yaqaano, bismi illaahi raxmaan raxiim aa ka mid ah, carruurta yara xataa taqaano, ama acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim taasi ama bismillahdaasi keliya ah haddaadan xusuus lahayn, ma garan kartaa? Ma baran kartaa? Ma baran kartid. Sidaa darteeda noloshaada wax walboo macaasi ah aad isleedahay way noqon karaan xataa macaasi, xataa aysan ahaan 100%, laakiin laga yaabi kara inay noqon karaan, meel iska dhig, tuur, isku day inaad ku dhiirato inaad dhaafto. Macaasida waxaa ka mid ah oo ay Soomaaliya inta badan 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 u arkinba inay macaasi tahay beenta. Bal macaasida ugu waaweyn uu rasuulku ku tilmaamay sabca almawbiqaat, toddobada wax halaagtay ku jirtaa, toddobada qofka mu'minka halaagtay ku jirtaa, waa lagu naar tagaa, Allah looga fogaadaa. Bal rasuulka wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka kama zuulo inuu been sheego ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro inuu yahay qof beenaalo ah. Walaa yazaalu almar'u yakdib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaba. Qofkan kama zuulaayo inuu been sheego, been sheego, been sheego, ilaa Alle agtiisa loogu qoro inuu beenoolow yahay, qof beenaale, hebel beenaale Ilahay agtiisa loogu qoro. Subxaana Allah, alla foolxuma. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaah baan ka magan galaynaa in Ilaahay agtiisa lagugu qoro, lagugu rijisgarayo inaad beenaalo tahay. Dad badanaad arkaysaa been sheegaya, u arka normaal inay tahay. Markaasuu kule, ani wax ma xifdin kari, ani wax ma xusuusan kari, war xusuusta iga tagta ayaa mahan, war wax ma xusuusto. Beenaad sheegaysaa habeen iyo maalin u aadan haddana rabtaa inaad saa ahaato, normaal aad ahaato, xusuustaadana okay ahaato. Macaasida ugu waaweynay ka mid tahay beenta inaad joojiso. Kow, tana un wadnaa. Waxaa kaloo joojinaysaa oo macaasidan un ka mid ah in aad qof ballamiso ama aad ballan la gasho qof, ballantiina aad ka baxdo. Soomaalida ballamaha aaday ugu liitaan. Marka aad fiiriso qofaad wax ku ballamaysaan ama wax isla fahmaysaan ama aad heshiis gaaraysaan, qofkii hee maba ahanba qofkii wuxuu ku dhihi karaa, xataa laga yaa inuu ku dhaho, or goormaan samaynay, ama maya waa iska kaftamaye, ama ciyaaray ilaaheeda, ama maahan miya maanaa kula ballamay iyo wixii la midka ah. Macaasiday ka mid tahay sidoo kale. Marka ma doonaysaa xusuustaada inay soo laabato, fahamkaada inuu soo laabto? Ma doonaysaa? Labadan ayaan kugu soo koobay. Mid saddexaad iyo afaraad iyo shanaad iyo raadsa haddaad doonto, laakiin labadan maantadan waxaad bilowdaa. Wax walba oo aad is leedahay amaad ilowdaa, xataa hadday yar yihiin, isku day inaad qorto. Qor warqadaada iyo qalinkaada ama buug yar samayso iyo qalin, maantao dhan wado. Kow, labo, ma ahan miyaa haddii aadan awoodintaa mobeelkaada nooduu leeyahay mobile walba maanta, alxamdulilah. Meeshaasi noodka lagu qoraayo ku qor wax walba. Adeegaad suuqa u aadaysa qoro. U fiirso, suuqa waxaad u aadayso xataa qoro. Ha noqonin qora la'aan, ha noqonna. Sidoo kale hal ciladoo weyn, dabcan video kale aan aga hadli doono insha Allahu tacaala. Mathalan qofkii supermarket galaaya wax uma qorno, wax uu kusoo talagalay inuu gato ma lahan, laakiin wuxuu rabaa inuu soo adeegto. Suuqiiu soo galayaa, markaasuu arkayaa kan ka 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 ka. Wuxuu rabay mathalan $20 ama pound ama euro inuu kusoo adeegto, waxaa laga yaaba 80, 90 pound ama dollar ama euro inuu kusoo adeegto. Ciladaana inta badan dumarkaa iskale, inta badan dumarkaa iskale. Suuqii gashay, waxaa laga yaabaa inay soo kharash garayso wax alla waxaysan xataa rabin, macnaha kanay jeclaatay, kanuu arkay, kan macnaha iyo wixii la midka. Sidaa darteed hadday wax kuu qoran yihiin, at least xataa waxba un kuu save garaway xataa dhinaca markay noqoto. Marka qoro waxaad xataa doonayso. Middaasi waa taa. Iyo midda labaad, inaad ka zuusho noloshaada, ka baabi'iso, ka tirtirto wax walba oo macaasi u ekaan kara. Videogana la qaybso cid alle ciddaa isleeda wuu anfacayaa, la qaybso. Baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo, hana iga dhigo kuwii isu kaashada khayrka, isu dardaarma khayrka. Jazaakum Allahu tacaala khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.